Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, Jasiira Aqua Park.
Maritahay cadceed dhaca maqaaribka dabadeed iyo miliga.
Saaxiibayaal, saa ujeedaan horta meesheena quruxda badan ayaan joognaa.
Marka muuqaalkan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa aan wada daawano.
Anomalka soofiyo mayracaya xoolaha malihimsa himsa maadu ahaa shalay ruuxii magac dhabay malayna joogine maadu ahaa shalay ruuxii magac dhabay malayna joogine.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa caafimaad qabtaan hadday ku tahay maalin maalin. Dabcan ugu dambeyn YouTube-ka kusoo laaban, inkastoo cabaar aan ka maqnay ilaa 2 isbuuc ku dhawaada howlo kale sida YouTube-kii kaleetood arrimihiisii oo kooraskii aan ku mashquulnahay. Adamasti saaxiibayaal, markaana waxaa imaanay Jasiira Aqua Park, ayadaana muuqaal qurux badan ka duubi doonaa. Weliba gudaha ayaan tegi doonaa, qeybaha kaletood xeebtana waa sii aadi doonaa annagoo ka duubi doona muuqaal qurux badan insha Allah. Saa ujeediinna hadda qeybtan waa iridi laga gelaya, saa ujeedaan. Okay, iridaan hadda ka gelaynaa, danna dee barnaamijkeena ayaan qabseen. Kusoo dhawaada saaxiibayaal Jasiira Aqua Park.
Anomalka soofiyo mayracaya xoolaha malihimsa himsa.
Jasiira Aqua Park ugu dambeyn waa imaanay saaxiibayaal, saa ujeedaan muuqaalkan cajiibka aan kasoo diyaarinaynaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo muuqaal qurux badan. Saa ujeedaan annakaana ilaa iyo kor, saa ujeedaan gawaaridan yararka oo ilmaha ku ciyaarana bisa meesha yaalla. Hadda qaybtaas kalena waa beerihii, dan iriduwantooda laga gelaya waa kor, waa saa ujeedaan waddada dheertaa waaye. Marka gawaaridan hadda waa kuwa dhalinyarta gelayaan, ila carruurta. Okay, qaab qurxoon waa loo diyaariyey, Jasiira Aqua Park ah ku qoran. Dabcan okyaalaha inuu qallooca loo maleeya, laakiin ma qallooce, kaamirada qalloocda. Insha Allah waxaan rajeynaya saaxiibayaal muuqaal qurux badan inaan la wadaagi doono. Saa ujeedaan qeybahan dhan waa yacni beerihii yararka lagu beerowey. Dabcan dad badanaa ka shaqeynaya. Geedahan waa geedihii caadiga ahay, gaaridaana waa isku wada xirxiran yihiin. Saa ujeedaan gawaarida mid walba mid kale oo ku xiran yahay, dan wiish yaraa u dhexdhexeeyo, laakiin kanaa laga wadaa saan qiyaasaa si saxdaan kanaa laga wadaa mashiinka. Saa ujeedaan saaxiib yaal, meeshaan aan fadhiisana dabcan xagga irdaa kasoo galan. Ilaa haddana wax badan aan noo dhimin aan soo booqanno. Kursigan wuxuu kamid yahay kuraasta ugu horeeya lagu soo dhaweeyaa meeshaan markaa imaada. Marka muuqaalkaa gudaha sii gelaynaa, gudaha ayaa sii gelaynaa, muuqaal cajiiba insha Allah. Waxaan rajeynaa muuqaalkaa idiin noqdo aad ku raaxaystaan. Danna waxaa tegi doonaa meesha u dambeysa oo xeebta, kadib aan soo laaban doonaa insha Allah. Ila socod wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada mar kaleeto.
Maritahay cadceed dhaca maqaaribka dabadeed.
Ugu dambeyn saaxiib yaal, waxaa imaanay taalada ugu quruxda badan meesha markii la imaado. Dabcan mid kalena xaggay ku taala iridda, mid kalena waa tasaa, laakiin tan disaankay u diyaarsan tahay wuxuu yahay disaan cajiiba. Dabcan qaabkeeda qaab waaliya.
Maadu ahaa shalay ruuxii magac
Okay saaxiib yaal, saa ujeedaan hadda qaybtii kale aan aadaynaa, qaybihii kale. Dabcan qaybtan waxaan soo aragnaa hadda taaladii dheereedaan soo aragnay oo quruxda badneed ilaa iridda banaanka ilaa qaybihii kaleetood. Meeshaan hadda waa kana cawskan quruxda badan leh, inkastoo xoogaa yara caddaato noqday, laakiin cawska
Qoraxda yeelaysa maadana.
Okay. Hadda waa qooyeen, laakiin dhulka. Okay saaxiib yaal, saa ujeedaan waxaa imaana ugu dambeyn qaybtii biyaha oo quruxda badneed, dabcan viewgeeda. Okay, saa ujeedaan hadda qaybtan ayaa imaan quruxda badan leh, dabcan view waaliya leedahay. Qaybtan kaleetoodna waa iridda jidta aan arkaynay. Dabcan tan hadda taa ka imaana waaye oo iriddi dheereed. Okay, kaleetood biyahooda nidaam waaye oo wasaqsaas saa'ida ma lahan, laakiin meel loo dul qaadan karo waa. Sida kale meesha muuqaalkanteeda badan si qurux badana loo habeeyey, leerar qurux badanna waa lagu xiray. Markaas la socod wanaagsan. Dabcan waxaa ujeedaa meeshaan xitaa ooda meel xiran waa saan dareemayo, ma aqaan wax ku jira, waa gelaynaa wax dhacaa ha dhacaan. Okay, dabcan waa meel leerar iyo waxaas laga shidaan filayaa. Okay, meel qurux keliya waa dabcan viewgeeda ayada naftirkeeda ma liidato. Qaybtaana waa qayb kaloo biyaha lagu shubo, dan lagu sii fasaxo. Dabcan geed iyo wixiisa ka baxa, dhagaxyadiisa. Saaxiib yaal, saa ujeedaan horta meesheena quruxda badneed ayaan joognaa. Meelahan ayaan marmaraynaa, dan waxaan fiiri doonaa meel walba, qaybta walba qaybta ka qurxoonaan fiiri doonaa, muuqaalna ka duubi doonaa insha Allah. Waxaan ila jooga saaxiibkay ila jooga oo hal mar wax dheh. Meesha joogeeda iyo magaca.
Horta ugu horeyn Cabdiqani AK page-kiisa hanol subscribe gareeyo. Waxaan joognaa beer, beertaas oo ka mid ah beeraha ugu quruxda badan ee Muqdisho ay leedahay. Soo marka jawigana halaan bis kuma eko, wax weli hadda ayay koonaysi tahay.
Soo marka muuqaalkan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa aan wada daawano. Waxaan ku raaxaysanaynaa waxay tahay beertan. Let's go, man.
Saaxiib, saa ujeedaan, hadda waxaa joognaa xeebta aan joognaa. Dabcan qeybihii kale waa kasoo baxaan, qeybo kalena waa noo dhiman yihiin. Ila socdana soo galan hadda xeebtan.
Maritahay cadceed dhaca maqaaribka dabadeed iyo miliga hoyashada anomalka soofiyo mayracaya xoolaha malihimsa himsa madu ahaa shalay ruuxii magac dhabay malayna joogine madu ahaa shalay ruuxii magac dhabay malayna joogine mise waa ismoodsi maqalkiyo dhawaaqani.
Yaal, meeshaan jawigeeda top waay, top. Saas darteed waa inay imaadaan meelahan oo kaleeto aad ku qaadateen jawi qurux badan. Haddana saa ujeedaan, weli waxaa joognaa xeebta. Waxaa ila jooga saaxiibkii Siki. In badan waa isla shaqeynaa, laakiin hore muuqaal iskalama duubin. Markaa muuqaal waa isla duubeynaa. Hay Siki, xaalada?
Saaxiibkii Cabdiqani oo ku dhawaa YouTube-kaaga. Sidoo kale dadka ani muuqayga taqaano, inta muuqayga taqaano, waxaa ka codsanaya in ninkaa saaxiibkayga ay dhiirigeliyaan, subscribe ay soo dhahaan, channel kor ay u qaadaan. Haddayse muuqaal ka helin xitaa iska daawadaan.
Iska daawo.
Ha, daawashadaas wax weyn bayna u qabanaysaa ninkan, waa u dhiirigelin, lacag lagaama rabo. Muuqaalka ninkan wuxuu iska xil saaray oo iskiisa sideenoo kale ugu shaqeeya asna inuu soo bandhiga bilicda wadanka, sidoo kale meelaha taariikhiga ah, culture-ka. Marka waxyaabo badanna hadda waa waxaa wuu karkarinoo dabkay saaran yihiin.
Insha Allah.
Marka waa ku dhawaa saaxib YouTube-kaaga mar koowaad iyo mar labaad, waana waxaa rajeynayaa intaan in ka badan inaan macnaha muuqaal isla samayn doono.
Aad waa isla samayn doonaa.
Waxaa waa rag waa shaqaan la, rag waa shaqaan la macnaha.
Saas waa.
Marka taga saaran waxaa waaye waxaa la qaranka ama xoogga ugu shaqeeya ama xirfadaada.
Aad u weyn. Marka
Ha, marka xirfadeena waa marka iyo xooggeena isku jiro waa macnaha.
Weyn.
Marka waxaa saaxib aad iyo aad waxaa ku leeyahay aniyo thank you waa ku leeyahay macallin.
Saaxiib yaal, saa ujeedaan, waxaa joogaa meeshii quruxda badneed. Dabcan haddii aan hadda meeshaa ku socdo, dabcan muuqaalo badan already waa soo aragteen, laakiin kan kii ugu horreeyay aan soo duwaayo naqanaya. Hadda fiiriya, dhinacaan u jeesanaya. Maxaa arkaysaa meeshaan? Meeshaan cajiibka oo lagu soconayo. Dabcan muuqaalo badan dhalinyar badan TikTok waa iskaga duubeen, laakiin markaan dee muuqaal kasta iskaga duubay, inkastoo weji oo yahay, haddana uuna ahayn muuqaal cajiib oo laakiin socda, laakiin waan rajeynayaa.
Maritahay cadceed dhaca maqaaribka dabadeed iyo miliga hoyashada anomalka soofiyo mayracaya xoolaha malihimsa himsa madu ahaa shalay ruuxii magac dhabay malayna joogine madu ahaa shalay ruuxii magac dhabay malayna joogine mise waa ismoodsi.
Saaxiib yaal, saa ujeedaa meeshaan quruxda badan, labada dhinac biyaha ka xigaan. Dabcan meeshaana ku boodaya sabab gudbo, dhinac kale looga baxa ma laha. Saaxiib yaal, saa ujeedaa dhanka geedaha ay aadaynaa quruxda badnaa. Dabcan xeebta waa ka dhammaan dhankaas geedaha iyo waxaan tegaynaa meelo qurux badan. Insha Allah waxaan rajeynaa dee muuqaal qurux badan inaan kasoo duubi doono ala haddaba idmo. Qaybtan waa qaybta wiifooga biraha kamid ah waa dabcan ilaa iyo halkaas sii jiraan. Dabcan laakiin inta waxba nagama jiraan, saa ujeedaan, oo waxaa naga jiray labadii shabaq oo lagu ciyaari lahaa dabcan kubadda. Dabcan kubadaha xataa waxaan filayaa inay yihiin kuwa yacni gacanta saas la isugu ridayo, ma ahan xataa iyo lugta, ma ahan xataa kubad caadi oo la baasbaastamaya. Kubadda ayaa lagu ciyaaraa, laba xabo waa isku horjeedaan, qaybna halkaasi ku taal, qaybna hadda waa tanaa dabcan shabaqa. Hadda saa ujeedaan waa kanaa. Dabcan inta badan ani TikTok ma aan arkin meelaha maaqa qof soo duubaayo. Dan iyada kale waa taasaa labadeed xabo kale dan inta udhexeysa. Macnaha kubaddan kubadda waxaa filayaa gacanta kubadda Brazilka inta badan u badan yihiin. Kubadaha Brazilka inta badan ciyaaraan waa dabcan xeebaha ku ciyaaraan. Dabcan anaga ceebteena waa leedahay hadda, laakiin yaa ku ciyaaraa? Waa dabcan firaaqa caadiya noqota meesha dhameed. Laakiin waxaan rajeynayaa in maalmo kadib lasoo duuba ayadoo tiro badan dad badan joogaan oo qurux badan soo sameynayaan. Qaybta kalena waa tanaa. Dabcan qaybta kalena jirta halkaasay ahayd. Labada xabo xoogaa yar farqiga u dhexeeya, waana meesha ugu fiican oo la dhihi karo lagu ciyaari karaa. Dabcan firaaqa weynna waa jirtaa.
Okay saaxiib yaal, saa ujeedaan waxaa jooga qaybtii qumbaha ka bixis. Dabcan xeebta markaa ka soo baxna meeshaan aan imaanay, jawi qurux keliya ayaa meesha uma. Dabcan dhankaan cawsa iga xiga, dhankaan dhanna waxaa iga xiga geedihii qumbaha ka baxoy. Weliba laba leena ku jiraan. Waxaa cajiibka waxay tahay leenna meeshaan ka baxa, leenna meeshaan ka baxa. Si waxaa loo diyaarshay lagu nasan karo, si waxaa loo diyaarshay qurux badanaa loo diyaarshay, si qofka indhaha markay qabtaan ee hore ka arki karaan quruxdeeda meesha aa loo. Haddii aad soo gaartaa meeshaan, waxaa arki doontaa quruxdan dhan arki doontaa dabcan.
Maritahay cadceed dhaca maqaaribka dabadeed iyo miliga hoyashada anomalka soofiyo mayracaya xoolaha malihimsa himsa.
Okay saaxiib yaal, saa ujeedaan qaybtaana waa dhirta hadda idin sheegaya. Dabcan dhankaana waa ka baxaysaa, dhankaana ayagoo hadda soo bilaabay ka bixiyaan, dhankaana laakiin waa weyn xeebta xigto. Kan haddaa ka baxnaana fiiri, hadda xeebta toos u gelaysaa oo waxaa arkaysaa viewga hore view ka duwana arkaysaa. Dabcan fiiri meeshaan, dabcan toos xeebtaa ugu dhex dhacaysaa.
Maadu ahaa shalay ruuxii magac dhabay malayna joogine. Maadu ahaa shalay ruuxii magac dhabay.
Markii laga hadlo dabcan meesha jawigeeda horta jawi kale waaye, laakiin waxaa hal mid bisaa ka maqan, hal mid bis, waxayna tahay dad badan. Dad ma haysata meeshaan, dad la'aan ayay tahay, sababtoo ah cidlo waaye. Yacni dadka kuma badno oo yacni ma aqaan haddaa maanta imaado ay tahay dad yarida, laakiin sida caadiga hadda oo la sheegayo xoogaa yara xeebtan dadku waa ku yaryihiin, macnaha sida xeebaha kaleetood maahan ay ugu badan yihiin dadka. Dabcan jawi cajiib ay leedahay. Waxaa cajiiba saaxiib yaalow muuqaalkan quruxda badan leh. Dabcan meeshaana waxaa ku qoraynaa AK. Dabcan qofkii arkaa britoole sawir ayuu soo qaadaa, waa haddaan nooshiin, waana haddii biyaha inta soo gaarin. Dabcan biyaha meeshaan ay joogaan, xeebtan quruxda badan la ark. Ugu dambeyn saaxiib yaal, doonaya mahaddan, laakiin anaga hadda maraa buxuuna waa oo ma raaci karna.
Waa ismoodsi maqalkiyo dhawaaqani.
Saaxiib yaal, saa ujeedaa meesha qeybo ka mid oo 90% kusoo wareegna. Dabcan dhankaas masaajidkaa noo dhiman, ayadana waa tegaynaa. Dhankaas masaajidkaa noo dhiman, ayadana waa tegaynaa. Laakiin muuqaalku wuxuu cajiib ku yahay meesha viewgeeda qurxoon. Dabcan saa ujeedaan dhinaca dhan haddaa fiirsaan dhinaca hadda oo dhinaca ka imaanay oo xeebta xigta waa. Dabcan iridaas waa iridda xeebta la gelayo. Dabcan irid kalena dhankaas ku leedahay, waa badan yihiin iridahay ku leedahay, laakiin anaga waxaasoo dhan wax nagama gelin. Laakiin meesha quruxdeeda aan haga galan oo aan soo gutabinayna oo aan ku tusaya. Dabcan muhiimna waxaa ii ah inaad aragtaan dabcan adigoo gurigiina jooga inaa ila safari kartaan. Dabcan safaro badan way socdaan. Channelkan ayaa intaan aad ugu mashquulay. Waa idin salaam. Dabcan channelkan aad ugu mashquulay inta badan isbuucyadan, weliba isbuucan inaan ka mashquulo waxaa keenaya waa YouTube-keena weyn Cabdiqani AK koorsooyinka ka socdo ayaa aad u fara badnaaha ee maalmaha socda. Saas darteed waxaan islahay xoogaa yara intaad barnaamijyadaas diyaarinayso YouTube ka gaabso, kan kale danna u bilaabo barnaamijyo qurux badan, safaro qurux badan. Dabcan haddii aa mar ila safrayso, channelka noo subscribe garay. Dabcan si aa meelo qurux badan usoo tabiya anigana iyo channelkii subscribe garay ina la garay. Aad u mahadsan tahay muuqaalka haddii aad la garaysay. Dambeyn waxaa imaana saaxiib meesha ugu quruxda badan la dabcan view haddii la dhaho ay in badan saaxiibadeen duubeen, ay haddii ay tahay barnaamijyada vlogska ama haddii ay tahay ii sheeg maxaa la yidhahdaa dadka isticmaala tiktokerska. Dabcan inta badan dad ma imaanin, laakiin annaga hadda waxaan naqaynaa umaleynayaa qofka shanaad iyo lixaad meelahaasaan naqanaya, sababtoo muuqaaladii inta badan TikTok maanan arag. Qumbayaasha dhan sidii tinteeda camal ay u jiifaan. Marka xeebtan dhinacaan ay soo socotaa. Dabcan saa ujeedaan qurux badan, dad yaraa iska jooga meeshaan, laakiin waxaa cajiiba muuqaalkeeda, macnaha viewgeeda saa ujeedaan saaxiib yaal. Saa ujeedaan markay habeen u dhawaata, bacda almaqrib ay u dhawaata, viewgan ayaa la kulmi doontaa. Dabcan saa ujeedaan viewgan weelida. Dabcan hiridan see una shaqaysan tahay xataa cajiib waa magaceelaha saa ujeedaan. Dabcan kuwa kaleetood inay nalaayaan aan filaya labada kale. Marka viewga u shidan aa meeshaan ku arka waa dabcan markii habeen la gaarayo leerka la shidayo. Dabcan qaybaha kaleetood hadda leerkooda shidan, laakiin waa aad u hooseeyaan. Dabcan qaybo kaleetood aan tegi doonaa oo saaxiibayaal saa ujeedaan qoraxdii waa dhacday. Dabcan annagana muuqaalkeena gabagaba ayuu ku dhowey. Waxaan rajeynayaa saaxiibayaal muuqaalkiina ku raaxaysteen intii oo noo socday. Waxaan rajeynayaa channelkiina noo subscribe garayso si aan meel lagu garin. Adaa umahadsantiin. Dabcan hadda waa 220 oo ku dhow yahay. Noo qaada meeshaas oo noo gaarsiiya lambar fiican insha Allah, hataa kunkana geliya insha Allah. Muuqaalkan hadday daawatay aadna noo channelka noo subscribe garaynin, fadlan isku dayna channelka noo subscribe garayso si aan meel lagu garin. Aad umahadsantiin. Muuqaalkeenana maanta inta ayaan kusoo gabagabay doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan iyo midkii xiisa badan inaan kulmi doono insha Allah, oo aan u samayn doonaa koorsooyin ama barnaamijyo kaleeto saaxiibada xagga iga xiran. Aad umahadsantiin saaxiibayaal, waa la kala qaybsaa barnaamijka maanta insha Allah. Aad umahadsantiin, salaamu calaykum, sidaas iyo nabadgelya saaxiibayaal. Haddana waa kasii baxayaa. Aad umahadsantiin.